بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Dibulcibaadaat. Waxaan maraynaa qaybtii ku saabsanayd dibu siyaam oo soonka ah. Waxaan soo qaadaynaa insha Allah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo doorka ay cuntada ku leedahay insaanka. Cuntada aynu cunno waxay ka kooban tahay karbohaydraat bay ka kooban tahay, borotiin bay ka kooban tahay, dufan bay ka kooban tahay, fitamiinaad bay ka kooban tahay, amlaaxda iskhilaafsan bay ka kooban tahay. Cuntada maraaxil bay maraysaa. Marxalada koowaad waxa weeye marxalada calaliska ahay iyo nuugitaanka oo ay qaadanaysaa 3 ilaa 5 saacadood. Haddii hadda su-aal aan isweydiina, maxaa u dhexeeya soonkeena islaamiga aynu soonno iyo soonka kadi cunto joojinta ay dhakhaatiirtu dadka qaarkii ay cuntada ka joojiyaan? Soonkeeni hadda aynu soonnaa waa soon dhib yar weeye, waa soon maaragtay Ilaahay noogu talagalay jidhka raaxadiisa iyo caafimaadkiisa. Laakiin kan dhakhaatiirtu waa mid khasaba weeye oo markaas arrimo kale loola jeedo. Soonkeena aynu soonnaa waxaa weeye joojin cuntada iyo cabitaanka iyo wixii markaa galmo ah ilaa waktiga maaragtay fajriga ilaa cadceeddu ay ka dhacda inta udhaxaysa. Luqmaan Xakiim oo wiilkiisii la dardaarmayaa wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, haddaad caloosha buuxiso, fikraddii way seexatay, xikmadiina way aamustay, xubnihiina cibaadadii bay ka fadhiisteen, ogow buu yidhi. Imaam Khasaalina wuxuu yidhi: soonku waxa weeyaan waa sakadii nafta weeye, waa jidhka noloshiisa weeye, waa ka hortagii weeye. Gaajadu waxay sifaysaa qalbigay sifaysaa. Qulubta waxaad ku nooleysaan qosolka yar iyo cuntada yar. Waxaan soo qaadaynaa faa'iidada soonka uu leeyahay xagga caafimaadka. Soonku jirku wuxuu ka baabiinhayaa baa la yidhi sunta maaragtay. Abi Hureyre Ilaahay raali ka noqday wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu u yahay wax kasta oo khatara oo soo wereeriya bani aadamka. Insaanka waxyaalaha ula kulmayo habeen iyo maalin waxa weeyaan waa sunta cuntadu ay ku reebto jidhkiisa weeye. Culimadu waxay dhaheen arrinta u weyn oo bani aadamka maaragtay noloshiisa dedejinaya waa suntaa cuntada ay ku reebto jidhka weeye. Waxyaalaha insaanka u soo jiida yacni caafimaad darrada waxaa ka mid ah hawada oo markay xumaato hawadu, hawo xun, cunto xun iyo biyo xun. Waa saddexaas weeye dhibaatada bani aadamka. Waxaa kale iska daa xitaa waxaa le taleefanada aan isticmaalaynaa jidhka sun bay u yihiin. Laakiin jidhka wuxuu awood u leeyahay inuu suntan nuugo, nooc kastaba ha noqotee. Laakiin suntan waxaa la yidhi ha ka timaado xagga hawada, ama ha ka timaado xagga cuntada, ama ha ka timaado xagga biyaha, ama ha ka timaado meel kale, markay iskorkorto oo ay badato markaas jidhka cudur bay u keeni kartaa. Culimada baaritaanka suubiya waxay soo caddeeyeen sunta aan sheegayno waxa keliya oo insaanku kaga badbaadi karaa waa soonka weeye maaragtay. Nimcada Ilaahayna arrintaas waxaa hawshaas qabanhaya waa beerka weeye oo nadiifinhaya, u bedelaya marka waxyaalo faa'iido leh. Laakiin waxaa la yidhi beerka awoodiisu way xadidan tahay.
Waxaa dhici kartaa la beerka inuu markaa isaga intuu ama xanuunsado uu awoodiisu yaraato, ama xanuun ha ku yaraato ama da ha ku yaraatee, in markaas uu awoodi kari waayo suntaa jidhka inuu ka saaro. Waxaa la qaybo kamida dufanka oo jidhku kaydsado yaa waqtiga soonku waxaa beerku uu nidaaminaya arrintaas. Haddana waxaan soo qaadanaynaa soonku wuxuu cusboonaysiiyaa yacni unugyada maaragtay jidhkeenna. Soonku wuxuu cusboonaysiiyaa unugyada jidhkeenna, waana qeybta u yar oo noolaha ah, waxaana lagu magacaabaa protoplasm baa la yidhaha. Keligeedna way noolaan kartaa, waxyaalo badanna markaas way dhalisaa. Maadadaas protoplasm la yidhaaho 5% waa biyo weeye. Inteeda badanna waxay ka kooban tahay mawaadka maaragtay borotiinaadka iyo karbohaydraat iyo dufanka. Xikmadda Ilaah intaa jidhkeenna waxaa ku dhacay isbeddel baa ku dhacaya, bedelaad baa ku dhacaysa. Waxaa la unugyada jidhkeenna 6dii biloodba way bedelmayaan, cusboonaysiinayaa, waa la cusboonaysiinayaa, waa xikmada Ilahay ugu talagelay weeyaan. Unugyada waxaa la qaar baa gaboobaya, qaar baa dhimanhaya, qaar cusub baa markaa dhalanhaya. Qofka uu ka dhinto unugyada jidhkeena ku jira ee dhimanhaya halkii saaniyo ama halkii sekandi oo qura waxaa lagu qiyaasay 120 milyan yaa lagu qiyaasay. Waxay leeyihiin marxalo bilow ah, marxalo dhexdhexaad bay leeyihiin, marxalo waxay leeyihiin maaragtay gabow ah. Sidaa unugyada beerka wuxuu ka qaadanayaa qeyb xoog luu ka qaadanayaa iyo cusboonaysiintaas. Wuxuu kaloo kaysanayaa yacni qeyb macaadiinta ka mida, fitamiinada ka mida, qaar birta ka mida, nuxaasta, fitamiin A iyo fitamiin B2 iyo fitamiin B labaan u jeedaa, iyo fitamiin B12 iyo fitamiin D. Jidhkana marka waxaa ka suulaya yacni waxyaalihii maaragtay sunta ahaa oo arrintaas ka hortegayey, taas oo lagu magacaabo ammonia lagu magacaabaa. Waa midda xitaa sumaysa maaragtay unuga maaragtay maskaxda oo xitaa beerka wax yeesha. Nasiib wanaag soonku marka wuxuu hagaajinayaa yacni shaqada maaragtay beerka, wuxuu ka nadiifinayaa maaragtay beerka dufanka iskorkoray ee cuntada faraha badan. Baadhitaan lagu suubiyey waddanka maxay ahayd Tunisiya oo arrintaas waxaa la ogaaday kolestaraha fiican HDL-ka maaragtay in dadka ay markay sooman yihiin bisha Ramadaan 20% uu siyaadiyo, taas oo yareynhaysa cudurka ku dhaca maaragtay qalbiga, taas oo yareynhaysa cudurrada ku dhaca maaragtay beer wadnaha ku dhaca. Dad gaadhaya ilaa 30 qof oo caafimaad qaba oo ay ku jiraan 21 dumar ah yaa waxaa lagu suubiyey baadhitaan. Baadhitaanka waxaa loo bilaabay bisha Ramadaan intayna bilaabanin 3 usbuuc ka hor baa loo bilaabay. Haddana baadhitaan waxaa lagu sameeyey usbuuca afraad ee bishii Ramadaan. Waxaa Ramadaanka dhammaadkiisii weeye. Markaa waxyaalo badan waxaa markaa isbedelay maaragtay yacni sokorta maaragtay gulukooska ah iyo dufanka ahay kolestarahoodii iyo HDL-ka iyo miisaankoodii. Haddana waxaan soo qaadaynaa soonka iyo cayilka. Cayilka waxaa weeyaan jidhka yacni culayskiisa oo siyaado oo xadkii maaragtay dabiicigaha ka tegay, taas oo ay keenaysa maaragtay dufanka. Waxaan lagu qiyaasaa boqolkii ilaa 30 markii qofku miisaankiisa uu ka siyaado. Jidhka insaanka dabiiciga wuxuu ka kooban yahay baa la yidhi 30 ilaa 35 bilyan oo unug oo kuwan maaragtay dufanka. Xijmigoodu waa siyaadayaa qofka markuu siyaado culayskiisa, markaana jidhka dhib bay ku tahay in arrintaa iska baabi'iyo. Arrintaas markii uu saa u siyaado maxay ahayd culaysku Culayskaas wuxuu la imanayaa dhibaatooyinka soo socda. Kow, cudurrada wadnaha ku dhaca, dhiiggankadi wareega. Culayska miisaanka koray wuxuu kaloo keeni karaa, yacni dhiigkar buu qofka u keeni karaa, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad oo culayska qofka u keeni kara waxaa ka mid a sonkorta maaragtay nooca labaad. Arrinta afraad oo culayska keeni kara waxaa weeyaan cholesterol qofku inuu yeesho. Arrinta shanaad oo culaysku keenaya waxaa ka mid a neefsashada uu qofku neefsanayo inuu dhibaato uu kala kulmo wakhtiga uu seexday uu hurdo. Culaysku wuxuu kaloo keenayaa kala goysyada qofka inay xanuunaan. Arrinta kaleoo dhibaatada culays keenaya waxaa ka mid a inuu qofku madhalaysi noqdoba. Arrinta kale oo culaysku dhibaatada u keenaya insaanka waxaa ka mid a cudurkan kadi maarata kansarka ah inuu haleelo. Marka intaas oo dhib ah iyo waxaa keenaya culayska maaragtay. Dhibaatooyinka aan soo sheegnay oo dhan waxaa maaragtay oo caafimaad soonka u ah. Nin dhakhtaro William la yidhaah yaa wuxuu yidhi, yacnii cuntadu dhibaatada ay noo keenaysa jidhkeenna aad bay u dhibaato badan tahay buu yidhi. Marka waxaan soo jeedinayaa buu yidhi in lagu kaaftoomo caanaha iyo khudaarta iyo biyaha, mararka qaarkoodna cuntada laga soomo, maxaa yeele cuntada nafceeduna waa badan yahay, dhibkeeduna waa badan yahay buu yidhi. Waxaynu ku jirnaa soonkii iyo maxay ahayd miisaanka korarkiisa ama cayilka weeyaane. Baaritaanka ay nimanka culamada suubiyeen waxaa ka soo baxay soonku inuu dawo u yahay in uu dhimo maaragtay miisaanka qofka oo cayilka dhimo. Laakiin shardi waxaa weeyaan baa lay arrintaasu kolkuu afurayo qofku inuusan cuntada iyo cabitaanka iska badaynin. Waxaa ku arrintaa inoogu filan kudayaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la yidhi nebigu markuu afurayo intuu maaragtay cadad timira uu qaato iyo in yabro iyo biyo yar, markaasuu salaada markaa u kici jiray. Maxaa yeele sonkorta ku jirtaa laya timirta yaa insaanku markuu cuno yay si dhaqsa ah dhiigga u raacaysaa. Qofku markaa wuxuu helayaa awooddii u baahnaa uu helayaa. Laakiin haddii sida dadka qaarkii uusan qofku markuu afuro uusan afkaba qaadin, inta uu wuxuu daldalayo dee waxba iska dhimi maayaan maaragtay miisaankiisii, wax iska dhimayaa ma jiro. Waxaanu qiyaas bay u baahan yihiin iyo jidhka inuu dareemo maaragtay yacni gaajo camal iyo cuntada oo layska bino, cunto dhexdhexaada, khayrul umuuri awsudaha waa ti ahayd. Waxaa u fiican maaragtay dhexdhexaadka. Dadka qaarkii waxaa dhici karta intay cuni jireen markii ay afurnaayeen inay labadeed cunaan markay soomaan. Marka waa uun darandoori. Xitaa qaar baa markaa dhici karta inuu ku cayiloba, iska daa wax miisaan ka dhacee. Insaanku wuxuu ka kooban yahay waa jidh iyo nafsad. Ahay jidhka haddee waa cunto iyo cabid iyo waxaas noloshiisii. Nafsadana waxa weeyaan way ka duwan tahay iyadu, oo nafsaddu waxay u tahay qadadeedu waxa weeyaan waa diinta weeye, waa iimaanka weeye. Marka nafta waa in la siiyo cuntadeedii, la siiyo jidhka loo siinhayo cuntadiisa. Nabigu waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay wax alla xun oo dhan buu gaashaan ka yahay. Gaashaan wuxuu ka yahay beenta iyo khayaanada iyo maxaa cayda iyo namiimnimada iyo lahwiga iyo waxyaalaha xun oo dhan yuu gaashaan ka yahay. Inkastoo waxaasoo dhan laynaga xareemiyo xitaa waqti aan soonka ahayn, haddana soonka si gaar ah yaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka waa kii ahaa qofkaan ka tegay markhaati beenaalaha iyo shaqada xun iyo jaahilnimada, yacni inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago wax qiimaa ma laha. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midi isagoo sooman yuusan hadallo xun ku hadlin oo uusan maaragtay xumaan samaynin. Haddii wax ka dhacaan ha yidhaaho, ilaaho waan soomanahay, ilaaho waan soomanahay.
Waa ka toobad keena macnihii, laakiin waa inuu marka horeba iska ilaaliyo. Maaha uun cuntadii cabitaanka inaad ka tagto, waa inaad indhaha ka soonto, waa inaad dhagaha ka soonto, waa inaad gacmaha ka soonto, jawaarix o dhan waa inaad ka soonto weeye, oo wax xumaan aadan ku qabanin, khayr mooyaane. Taas wey soonka dhabka ah. Maaha soonku waana soomanahay, xumaantana maaragteen waan biyo batlaqsanhaya, waan ku dabaalanhayaa, maaha taas soon maaha. Qofka sooman waa inuu badsado adkaarta iyo ducada iyo cibaadaadka, waa inuu badsado qur-aan akhriska, tahajudka. Waa jaaniska soo mara sanadkii, waa inaad ka faa'iidaysato. Waxaa la ogaaday baaritaano la suubiyey, qofku xitaa markuu cadhoodo waxaa siyaadaya kolostariha, dhiiggaa siyaadaya. Daraad buu nabigu inoo sheegay qofku inuusan dagaalamin, dadna gardaraysanin, lana gardaraysanin markuu sooman yahay. Iyo qofka muslimkaa dee mar walba maaragtay ma banaana inaad ummadda xumaan ku samayso ood ka gardaraato oo ka cadhaysiiso. Waxaan soo qaadanaynaa calool xanuunka. Calool xanuunku waa xanuun ku dhaca maaragtay caloosha meesha u koreysa, yacni maalmo inuu joogaa dhici karta. Waxaa dhici karta markaa qofka markuu cunto qaato in xanuunkaasi uu ka yaraado, ama inuu ku soo noqdo markii uu gaajo dareemo insaanku, ama kii hurdaba uu la soo tooso calool xanuunka. Calool xanuunkaas waxaa dhici karta dadka qaarkood inay ku keeno yacni dhiig afka ka yimaada ama saxarada soo raaca, dhiiggaasu aada moodo dhuxul oo madow. Baaritaano la sameeyey waxaa la ogaaday calool xanuunkaas in uu soonku dawo u yahay maaragtay. Haddana waxaan soo qaadaynaa soonka iyo dhiig guntanka, dhiigga guntama. Maxay tahay dhiigga guntamaa? Waa dhiigga socda oo isu bedela in uu markaas yacni is urursado oo adkaado. Marka waxaa dhici karta inuu qallajiyo meelaha jidhkeena ka mid a, ama qalbiga ha noqdo, ama lugaha ha noqdo, ama meel kale ha noqdee. Dhiigga socodkiisa iyo dureerkiisu waa arrin lagama maarmaana oo dabiici ah. Ahay, marka haddii khalkhal ku yimaado uu dhiiggaas istaago, dhibaatadeeduu leeyahay, dadka xitaa dhimashuu marata gaadhsiin karaa. Dhiiggaa guntada sababihiisu waxaa weeyaan yacni qaybta difaaca jidhka oo yaraata, isla markaas cudur ku dhaca maaragtay wadnaha, cudurka kansarka ah. Yacni waxaa kaloo keeni kara dhiiggaa guntay maaragtay dadka sigaarka batay ee caba. Waxaa kaloo keeni kara inuu dhaxal yahayba maaragtay. Marka baaritaanka waxaa ka soo baxay dhiigga guntama dawadiisu waa soonka weeye. Waxaan soo qaadaynaa soonka iyo dhiigkarka. Dhiigga dabiiciga qiyaastiisa waxaa weeye dhinacna waa 120, dhinacna waa 80. Oo taa waad la socotaa marka dhiigga la qiyaasayo. Dhiiggaas waxaa dhici karta inuu korna u kaco, hoosna u kaco, isagoo markaas yacni ku xidhan qofka cimrigiisa iyo xaaladda ay qalbigiisu yahay, wadnihiisa. Waxaynu ognahay cuntada oo layska badiyo, oo khaasatan cuntada maaragtay dufanka badan, in ay keenayso kolostaraha inuu kor u kaco dhiigga. Kolostarahaas wuxuu xidhayaa meeshii dhiiggu uu marayey, yaa dufankaasu goynayaa oo cidhiidhi ku noqonaysa oo si raba ayn u maraynin dhiiggii, oo markaa u keenaysa maaragtay wadnaha dhibaato u keenaysa. Markay soonka tahay waxaa yaraanaya cuntada dufanka badan yaa yaraanaysa, kolostarihi baa marka yaraanaya. Markaas wadnihii waa raaxaysanaya. Soonku dhiigkarka iyo hoosu dhigaya arrimaha soo socda. Kow, nafta oo xasiloon waqtiga uu soomaya qofku, oo waxyaalihii siyaadinaya maaragtay dhibaatooyinka u keenaya wadnaha iyo oo ay kamid tahay cadhada, oo ay kamid tahay walwalka, yaa qofka sooman ka yaraanaya, Ilaah uu ku xidhan yahay. Arrinta labaad waxa weeyaan qofku markuu sooman yahay ilaa 10 saacadood iyo wixii lamid a, jidhku wuxuu isticmaalayaa kaydkii dufanka ahaa ee gulukooska ahaa. Marka waxaa dhalaalaya dufankiibaa yaraanaya. Marka si caadi ah yuu dhiigga u kala gooshayaa jidhkiisa.
Faa'iidada saddexaad uu u leeyahay soonku dhiigkarka waxa weeyaan, yacni waxaa yaraanaya qofka miisaankiisii, haa, oo culayskiibaa ka yaraanaya ku dhacaya wadnaha iyo jidhka, iyo marka cuduradii xitaa maaragtay u keenayey khatarka jidhka u keenayay yaa yaraanaya. Waa arrinta saddexaad weeye. Arrinta afraad waxaa weeyaan waxyaalihii cabitaanka ayaa bisha Ramadaan yaraanaya, ahay, oo keliyaha waxay gudanayaan markaa hawshooda si caadi ah. Saa daraaddeed yaa soonku wuxuu faa'iido u noqday iyo caafimaad dhiigkarka. Soonku wuxuu kaloo dawo u yahay, maxay ahayd, kala goysyada ama cudurka lagu magacaabo cudurkii boqorrada. Oo cudurkii boqorrada waxaa lagu bixiyey haddii waxa la boqorradu wax badan bay cunayaan, wax badan bay cabayaan, hurdo badan bay seexanayaan, dhaqdhaqaaqooda yar. Hay, marka kala goysaha markaa laga qabanayaa. Isla markaa qofka sooman waxaa yaraanaya cusbadii, cusbadaasoo keliyaha u daran. Marka keliyuhu caafimaad bay helayaan. Mar kasta oo qofka miisaankiisu uu siyaadayana, waxaa siyaadaya kala goosyada xanuunkooda. Waxaan soo qaadaynaa soonka iyo himmada. Soonka wuxuu yareynayaa himmada qofku yareynayaa, khaasan dhalinyarada. Ahay, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dhallinyarooy, midka idinka idinkamida ee kale inuu guursado guurka kara waa masruuf iyo marashid iyo wixii lamid ahaa raganimadii, ha guursado. Kii aan awood lahayn ha soomo, soonku waa gaashaane." Ha, marka soonku shahwada yuu jebinaya wey macnihii. Baaritaamo la suubiye waxaa la ogaaday wakhtiga Ramadaanka qaybta dareenka, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee, lagu magacaabo testosterone inay hoos u dhacayso. Laakiin waxaa la soonka markuu dhammaado 3 maalmood kabacdi yay qaybtaa dareenku soo kacaysaa oo aada u soo kacaysaa, oo qaybtii dareenka oo loo yaqaano testosteronigii yaa markaa soo kacaysa oo meel gaadhaysa. Waxaa siyaadaya maaragtay himadii, waxaa siyaadaysa manidii baa siyaadaysa. Waqtigaa Ramadaanka waxaa li hoos bay u dhacaysaa, oo Soomaali waxay tidhaahdaa: "Nin dhergey yaa qowcel la dhala." Waxyaalaha cajiibka oo baaritaan ka soo baxay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan ka dambeysa ee Shuwaal yaa waxaa la yidhi bishaas ragguna waa dararaa, dumarkuna way dararaan xagga dareenka. Marka bishaas waxaa badan baa lay dumarka uurka qaada yaa badan. Ahay, ilaa soonkiibaa darariye. Oo arrintii la baaraya waxaa ka soo baxay bisha Shawaal ee Ramadaan ka dambeysa inay badan yihiin dumarka uurka qaada. Haddana waxaan soo qaadaynaa soonka iyo cudurka sonkorta. Glukoosku waa sonkorta saa'idka ah ee dadka dhiiggiisa ku jirta, waana midda awoodda siisa maaragtay unkumaha maaragtay jidhka. Sida caadada sonkorta gulukooska ee dhiigga ku jirta waxaa lagu qiyaasaa 70 ilaa 110 miligram boqolkii militir oo dhiigaba, bishardi laakiin insaanku inuu soomo 8 ilaa 12 saac inta u dhaxaysa. Xisaabta haddana waxay kor kici kartaa baa layidhi 120 ilaa 150 miligram boqolkii militir ee dhiigaba markuu qofku uu qaato cuntada maarata karbohaydraadka. Korukacaasuna ma joogayo sida dabiiciga qofka sooman 2 saacadood ama 3 saacadood kabacdi markuu wax cuno.
La soco qaybta xigta ee darsiga. Hana ka ilaabin subscribe-ka iyo like-ka, taasoo channelka dhiirgelin iyo shidaal u ah. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.